Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay u safraan dalka Jabuuti. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in xiritaanka dood oo qabanayo Machadka Cilmi Baarista ee Heritage, taasi oo ah madashii shanaad ee aragtida wadaagga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in khudbad dheer oo ka jeediyo xiritaanka madasha, wuxuuna sidoo kale la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda lagu casuumay dooda uu qabanayo Machadka Cilmi Baarista. Kulanka oo ra-iisul wasaaraha soo xirayo ayaa waxaa sanadkani looga hadlayaa xasilooni darada ka jirta Geeska Afrika, waxaana muddo 3 maalin ah oo socdo shirweynaha ayaa waxaa jiri doona madal dood ah oo looga hadlayo xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, marxaladaha kala guurka iyo doorashada Soomaaliya. Shirweynahan oo dalka Jabuuti ku qabanayo Machadka Cilmi Baarista ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ee ku jirto waqti kala guur ah, islamarkaana oo weli muran ka jiro doorashooyinka ka bilowday dalka.